Halkan waraysi qaybtii koowaad aan kusoo gudbiyey baa jiro oo aan kaga hadlayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay wax aan jirin. Barnaamijkii qaybtiisii labaad iga hoo. Waxaan wada ogsoonnahay Soomaaliya inay xaalad adag ku sugan tahay, dalka Soomaaliya in guumaysi dadban lagu hayo ama lagu hayn doonaba sida hadda la damacsan yahay oo laga shaqaynayo. Soomaaliya waxaa ku sugan ajnabi fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Danaha ummadda Soomaaliyeedna meesha uma joogaan, dan ay iyagu leeyihiin bay meesha u joogaan. Soomaaliya sida ay hadda tahay haddii lagu daawado, dalkaasu waa kala googo-ayaa, ama waxaan ku yiri 2 sano ama 3 sano oo soo socota waxaa qabsanaya urur islaamiga. Xasan Sheekh ma aha mid ka fekera aayaha ummadda Soomaaliyeed ee waa mid ka fekeraya shakhsiyadiisa keliya. Xasan Sheekh ma aha wadani. Madaxweynaha waa hadda dalka jooga. War Eritrea, Eritrea, war Siyaasow, Siyaasow, see wax u wadaa? Siyaasow, see wax u wadaa? Waxaan kuri madaxweynaha faraha nooga qaad. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida caalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto ku maasantay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaad hore ila joogtana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaad hadda kadib ii imaanaysana waxaan ku leeyahay kabe welcome, soo dhowow. Maanta waxaan karkarinayaa barnaamijka qaybtii labaad ee aan kaga hadlayo Isaias Afwerki oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaha kula tuntay. Waxaan maqli jirnay meydka noo qaada, war meydka xabaala. Anigu maanta waxaan leeyahayba Xasan toos ha loo xabaalo, waayo horta Isaias Afwerki waa soo qaawiyey. Waraysiga uu bixinayay qaabkan waxaan kula hadlay, waxaad dareemaysaa in uu Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda aad iyo aad uga quustay. Waxaan arkaynaa inuu aad iyo aad u weeraray madaxweynaha talada dalka hadda haya ee waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay wax kasta oo afkiisa kasoo baxa. Waa siyaasi danaystaa, waa siyaasi caloosshaqaystaa, waa siyaasi aan wadani ahayn, waa siyaasi adduunka kuusoo mugulaya aan ka fekerin aayaha ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasi gumaynaya shacabkiisa, waa siyaasi isku wada daro. Xataa wuxuu yidhi xukuumaddiisu ama qolyaha isaga la shaqeeya ma aha buu yidhi qolyo wadani ah. Waa laga yaabaa qof kasta oo tuuga buu yidhi, tuuga buu yidhi markuu dukaan xadayo, tuuga buu yidhi markuu dukaanka uu xadaya uu yahay dukaan uu garanayo oo ehelkiisa ama asxaabtiisa ama familkiisa ay leeyihiin, waxbuu ka tagaa buu yidhi. Laakiin tuuggu markuu xadaya buu yidhahday meel aanusan cidna ka garanaynin oo dad kale uusan garanayn, waxbuu wada qaataa. Soomaaliya tuugga wuxuu yidhi adula kuusoo mugulaya alaa guranaya shacabka xoolahoodu ma aha buu yidhi tuug wadani ah, waa tuug buu yidhi aad u liita buu yidhi, waayo waxba kama tego yidhi. Wuxuu yidhi dalalka way jirtaa buu yidhi, siyaasiyiin buu yidhi dalkooda xada oo wax isdaba maraya, laakiin waxbay ka tagaan buu yidhi. Laakiin kuwa buu yidhi hadda Xasan Sheekh la shaqeeya buu yidhi waxba kama tegayaan buu yidhi, wax kasta buu yidhi sida ayaxiiba ku yacayn, wax wanaagsanna maaha buu yidhi. Wax weeyaan waa hadal diblomaasiyadda ka baxsan weeye. Warniyo Isaias Afwerkiyow, waa maxay ujeedkaagu? Macnaha muxuu yahay? Annaga maxaa noogu soo kala qabatay? Waa yaabe. Tan kale oo aan la yaabay waxa weeyaan ku qoslay, wuxuu yidhi Soomaaliya buu yidhi waxay leedahay buu yidhi bad buu yidhi iyo dhul qani ah buu yidhi. Hadda hadalkayga dhegeyso. Soomaaliya wuxuu yidhi bad buu, Soomaaliya wuxuu yidhi bad baa haysataa buu yidhi aysan haysan buu yidhi Afrikada inteeda kale oo dhan buu yidhi. Dal aan bad aan lahayn oo wuxuu yidhi Abdullah kusum ogol yahay waxaa jira buu yidhi dhisanaya buu yidhi ciidamo badeed leej buu yidhi. Shinu caawa u calashan maxaa laga wadaa buu yidhi, maxaa loo aqbalay buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay dal aan bad lahayn yaa wuxuu dhisanayaa buu yidhi ciidamo bad iyo maraakiib iyo Abdullah kusum kule askar iyo Soomaaliduna saas u fiirsanaysaa buu yidhi. Waxa ay u samaysanayaan dalkaas inuu waxaan ku rahday maraakiibta, wuxuu yidhi waa biyaha Soomaaliya buu yidhi. Soomaalidina saas u fiirsan. Soomaalidu wuxuu ku leeyahay shacabku afqalaqaad way aamusan yihiin buu yidhi, waa yaaban yihiin buu yidhi. Waan ogahay buu yidhahday Soomaalidu islaantooda buu yidhi baadiyaha joogta iyo islaanta buu yidhi magaalada joogta, odayga baadiyaha jooga iyo odayga magaalada jooga, wiilka yaree baadiyaha jooga yidhi wiilka yaree magaalada jooga waa isku mabda buu yidhi, waa isku fikir. Kaasna waa reer baadiya buu yidhi, kanna waa reer magaala, laakiin xagga wadaniyadu iyo caqligu waa same buu yidhi, waa isku wada mid buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dad fikirkoodu aad u wanaagsan yahay, waa dad wadaniyiina buu yidhi, waa dad gob ah buu yidhi, laakiin gun baa rifaysa buu yidhi, gun baa wuxuu yidhi geesaha ka xigta buu yidhi oo saa u rifaysa. Waxa gumaynayana wuxuu yidhahday waa qayb iyaga ka mid oo lagu shaqaysto. Arrinta wuxuu galay ah wuxuu yidhi Waxaan arkay, buu yidhi, diyaarada, buu yidhi, chicken lagu soo qaaday oo magaalada Muqdisho yimaaday, buu yidhi, chicken. Diyaaradaha waxaan arkay, buu yidhahday, yaanya, xabuub iyo moos iyo cambe lagu soo qaaday. Wuxuu yidhi waddan shisheeye laga keenay. Wuxuu yidhi Soomaaliya la keenay, buu yidhi. Anigu, buu yidhi, Soomaaliya, buu yidhi, markii aan dalkan, buu yidhi, uu xoroobayay, buu yidhi, Soomaaliya waxay ahayd, buu yidhi, meesha aan anugu wax ku soo bartay. Soomaaliya waxay ahayd muddo meel aan ku noolaa, meel aan ka soo jamhadeeyey, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhahday, wuxuu magaca ku dhuftay ninkii la oran jiray ee Meles Zenawi. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, buu yidhahday. Arday waxaan ahayn, buu yidhahday, dee hawl dee magaranaysaa kale ku jirta, laakiin siyaasad ahaan meesha u joogta. Laakiin wuxuu yidhi aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, aad iyo aad buuna nagala shaqeeyey, buu yidhi. Eritreadana arkaysid, buu yidhi, xornimadeeda iyo in dalkay uu halkaa maanta soo gaaro waxaa u horseeda horseedka alaa, buu yidhi, Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre si fiican buu noo soo dhaweeyey, si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, buu yidhi. Waana ogahaynaa, buu yidhi, shacabkayguna way ogyihiin, buu yidhi, Soomaaliya wanaagga ay u gashay. Calankan aan maanta haysano Soomaaliya noo keentay, buu yidhi. Iska badaa, buu yidhi, keligay waddankan Eritrea, Afrikada kale, buu yidhi, wadamo badanoo waxaa jira Soomaaliya inay, waxaan ku rahday, waddamadaas inay xor noqdaan Soomaaliya u horseeday, buu yidhi. Waayo dalkaas Soomaaliya waxaa haystay, buu yidhi, nin la oran jiray Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa, buu yidhi, akbar, buu yidhi, gangster, buu yidhi, abid, buu yidhi, Afrika soo maray. Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, buu yidhi. Wuxuu ahaa wadani, buu yidhi, dal jacayl waxaan ku intuu ka tegay, buu yidhi, midabka ku dhaartuu ahaa. Afrika, buu yidhi, xilligiisii, buu yidhi, waqtigiisii cida kama daba hadli jirin, fartuu qoro cida kama daba qori jirin, buu yidhi. Xataa, buu yidhi, waxaan ogaa, buu yidhi, markii, buu yidhi, 75-tii iyo 76-dii iyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isdagaalayeen, buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre adduunka oo dhan baa u yimaaday. Wardaa dadkan Itoobiyaanka daa ninka, buu yidhi, Etoobiya haysta xilligaas waxaa intuu Afrikadii kaleete ee madaxweyneyaasha ka quustay oo waddan walba intuu tegay uu leeyahay iga qabta ninkan Maxamed ah, Maxamed iga qabta, Maxamed iga qabta. Iyo waxaan ku raadey caddaankii buu raadsaday, dowladii reer galbeedka buu tegay. Marka hore wuxuu yidhi Carabtii u tegay. Carabtii waxay dhaheen unanu ninkaas afaarihiisa geli mayno, waayo Maxamed Siyaad Barre Carab baana ka daba hadli jirin, Afrikada kale kana ka daba hadli jirin, waayo Afrikada kale qayb dhan isagaa xoreeyey, buu yidhi. Afrika, buu yidhi, akbar gangster soo maray oo waxaan ku yidhi legend wuxuu ahaa, buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi 76-dii, buu yidhi, markii ay gelayeen abaabulka, buu yidhi, ninkii, buu yidhi, Etoobiya haystay xilligaas wuxuu aad uga cabanayay, buu yidhi, askar, buu yidhi, awr lagu rarayo, askar awr, buu yidhi, Abdullahi kuusoo mugulaya magaalo dhan qabsanaysa ku leeyahay. Awr, buu yidhi, magaalo dhan qabsanaysa. Wuxuu yidhi daqiiq waxaan muddo yaroo kooban ah yee waxay yimaadeen, buu yidhaahday, caasimadii Addis Ababa afkuusoo istaageen, buu yidhi. Maalin kasta, buu yidhi, hadda waqti kasta, buu yidhi, wiilka reerka Itoobiyaanka ah waxaa la tusaa odayaal yaroo reebaadiya oo baabuur yaryar oo jajaban iyo Abdullahi kuusoo mugulaya awr wata yaa halkan yimaado, waxay rabeen in caasimadda qabsadaan. Halka wiilka Soomaaligaana, waxaan ku yidhi, Abdullahi kuusoo mugulaya la jaanjaamayo. Laakiin wiilka Itoobiyaanka waxaa loo sheekeeyaa taariikhdii Soomaaliya. Iskuullada Etoobiya waxaa lagu dhigtaa, buu yidhi, taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya wareerkii ay waagi gelisay Etoobiya, wixiiba waxaan loo sheekeeyaa, buu yidhi. Si kastuu sameeyey, wuxuu u tegey Afrikada kale oo dhan, wuu kasoo quustay. Carabtii buu u tegey, wuu kasoo Maxamed iga qabta kuwaa sheegay, Maxamed Siyaad Barre iga qabta, dalku burburinayaa, wuu igu soo socdaa. Waxaan ku idhahday waa cabsi uu ka cabsanayay, buu yidhahday. Adduunkii oo dhan baa, waxaan ku markii dambe soo kala dhexgalay. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu qancin kari waayey, war dalkan daa, ma daynayo, yidhi baa layidhi, ma daynayo si kasta, buu yidhi. Annagu yidhi markaas, buu yidhi, arday aan ahayn, buu yidhi, niman dhalinyar ahayn, buu yidhi, siyaasadda dee niman siyaasiyiin oo dalkayga, waxaan ku rahday, xornimo u doonaya aan ahayn, laakiin waxyaabaha dhacay oo dhan waan xasuusananaa, si fiican baan u garanay, buu yidhi. Waan la yaabi jirnay, buu aniga iyo nin wuxuu yidhi Meles Zenawi la oran jiray oo waa ra-iisul wasaare Etoobiya ee, ma garanaysaa, muddada dheer haystay. Waan la yaabi jirnay, buu yidhi, ninkan macangaga ah, odaygan waxba ma geli jirin, waxa uu isagu rabo waxaanayna ma geli jirin. Waqtigan hadda la taagan yahay Soomaaliya waxay gelaysaa guumaysi dadban. Turkidan sheekadan walaalaan nahay iyo Carab baan walaalaan nahay iyo waxba kama jiraan. Soomaaliya ma aaminsana carabnimo, xataa ma aaminsana ku leeyahay. Qofka Soomaaliga ah carab baan ahay ma oranayo, yidhi. Xataa, buu yidhi, Afrikaannimadu inay Afrikaan xataa yihiin ma aaminsana ku leeyahay. Waa dad aad iskula weyn oo qab weyn, laakiin la gumaynayay, buu yidhi. Waa dad, buu yidhi, hal abuur loo fikir leh. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaan arkay, buu yidhi, moos looga soo dhoofinayo adduun kale. Wuxuu yidhi Soomaaliya inay jabtay maalinkaasaan qiray, buu yidhi. Soomaaliya oo moos, waxaan ku yidhi, dibadaha looga keenaya markaan arkay, buu yidhi, Soomaaliya inay jabtay markaasaan qiray, buu yidhi. Soomaaliya qudaarteedu adduunka loo dhoofin jiray, maraakiib baa ka kici jiraan, ku rahday, Soomaaliya adduunka waxaan ku foftigi jiray. Marka Barnaamijka intaan ku dheeraan maayo. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe sar. Waa ku mahadsantay daawashadiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.